Ninkii gebi jiray muxuu yidhi? Rag baa yidhi riddada Cidagale ruuxna dili mayse. Maanta raggii islahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu keeni kari waayey ku kaameengelinaya guddoomiye musharax ku-xigeenkiisii. Maanta horta si asnaamtii daateen. Waxa weeye walaalayaal, marka hore Ilaahay mahaddii weeye, Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay u mahadnaqno, aynu iska xumaantana Ilaahayna aan weydiisana cafis, shukrigana aan badino walaalayaal. Ilaahayga nabadda iyo barwaaqada iyo caafimaadkayna siiye walaalayaal. Walaalayaal, maanta arrintan dhacday horta Professor Abiyan wax aan leeyahay maan siina, waxii aan wada lahayn baan kaada wada yeelane. Waxaan leenahay Somaliland waa loo siman yahay, cid wax gaara u leh maaha, lama jirto, waa waxaan wada leenahay. Markaa waxaan idhi warkaa xusbigan maanta haddaynu nahay bari iyo galbeedba aynu wada yeelano, yaan galbeedu quri yeelanin, marna yaanu bariyo kali yeelanin, hala wada yeesho si Somaliland u dhegmaato. Maanta walaalayaal waxaan u mahadnaqayaa ragga ka soo shaqeeyey ee gobollada bari ka soo jeeda, ee salaadiinta leh, aqoon-yahan leh, ee baacmishar leh, ee leh culimadiin. Intaasaa iskugu tagtay. Siyaasi qaaqaawani ma keenin nimankan, waxaa keenay rag baacmishariinah oo gobollada ka soo jeeda, mutacalimiinah, culimadiinah, iyo garaadyadii iyo salaadiintii baa keentay, caaqiliintii. Markaa nuur iyo naaleyba oo loo dhan yahay. Adin warramay daalibaal. Walaalayaal, ragga imanka aanu magacawnay mid kasta haddaad dib u raacdid, nin kasta wuxuu ka soo jeedaa qoys la yaqaano oo soo talin jiray. Imanka Cabdirashiid, ninka gobolka noo jooga Awdal, Aadan Isaaq, wasiirka Aadan Isaaq baa u adeeraa. Haddaan aragtid ninkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxa u adeera Cabdi Xasan Buuni, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii u horreeyey. Brofesorka waa taqaanaano Abiyan, Professor Abiyan, ninkii runta u sheegi jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa u adeera, isna waa dadkii talin jiray. Shan oday buu caaqilna ka tirsan sidaydoo kale, moogta jiif caaqil ka tirsan ogta. Ninka soo socda ee ah kusimaha guddoomiyaha xusbigana waxa weeyaan ina macalin Xirsiyo, waa ninkii diinta baray bariga gobollada saayasita, macalin buu ahaa moogta. Markaa dadkii talin jireen soo celinay, dadkii aan talin jirin aabbayaasha waxay weligood aanay talagelin daaqadaanu ka tuurnay insha Allahu tacaala. Dalku markaas u soconaya walaalayaal. Walaal waxaa weeye anugu waxaan ku socdaa maaha kursi, waxaan ku socdaa aan u yimid dalka inaan Somaliland dal ka dhigno dal la wada leeyahay oo cadaalad ku shaqaynaya walaalayaal. Waxa weeye heshiisyada aan imaka la gelinay Khaatumo waxaa ka koow ah in awoodda la wada qaybsadaa oonay qolo quri si hadda jirta aanay wax kasta yeelan. Waa kaasoo madaxweyne ku-xigeenkii baan haddii aan idhaa aan wada yeelanay xusbiga UCID oo bari iyo galbeed, anugu reer galbeed baan ahay. Waxaa lagu heshiiyey in la daadejiyo maamulka. Maamulka waa daadejina insha Allahu tacaala. Waxaanu samaynaynaa degmo kastaba iyadaa arrimaheeda iyo qorshaheeda iyo dhaqaalaheeda isticmaalaysa. Magaalada Hargeysa qura la isku imay dhaqaalaha waxaanu jecel inaanu dhaqaalaha fidino, maamulkana dejinaan doona insha Allahu tacaala. Walaale waxaanu ku heshiinay in dalkan laga baabi'iyo nin wasiirah oo cilmi lahayn oo waxba lahayn oo dhulka booba oo hantida booba oo isagu naaxa ee ummad wax garanaysa oo integration samayso, integrity leh in la keeno. Aqoon-yahaniin baanu keena walaalayaal. Walaalayaal waxa weeye anna markan anigu qabiil haddaa loo dhaqaaqo laba nin kale midna qabiil ka gaari karaan. Halkan aabbaha iyo hooyada waa taanan ka soo jeedo, laakiin anaa idhi qabiil uf uf anaa idhi moogtaqaana. Anuu Somaliland madaxnimadu ma aha reer baa igu soo biiray maaha, madaxnimadu ma aha caaqil baa ii yimi maaha, madaxnimadu ma aha ciyaal baa u geliyey dhan maaha. Madaxo weeyaan la timaadaa waxaad qabanaysid la timaadaa, waa inaad dad keentaa wax qabanaya, waa inaad cadaalad keentaa, waa inaad qorshe keentaa, waa inaad horumar keentaa. Intaasaanu keenayna insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa walaalayaal insha Allahu tacaala inaan idiin samayno vocational training centers meel la yidhaah oo dadka aan aqoonta lahayn, xirfad lahayn, xirfado u sameynaan doonaa insha Allah. Sidii ay qoladii Sooyaal ay odhan jiray mashruucay wadi jireen ay ku habsaanay waxay wadi kari waayeen, mashruucaasaan fidina. Ilaa 5 waddan baan hayaa oo inoo imanaya haddaa la yidhaah Oo dhallinyaro sida caama loogu shaqayn lahaa, shaqaale lagu samayn lahaa, inoo diyaara walaalayaal. Waxaan ayaa maalintan soo baxnay insha Allahu tacaala 10 waddan oo ilaa Latin America ah oo inauguration ka soo qayb gelin haya. Ma hayo waxaas? Ma haya, ma garanaya, ma garanaya, ma garanaya. Ururkan ku jirno ee social internationalistku 160 dowladood ayuu ka kooban yahay. Intaasoo dhan bayna garab taagan oo yani aqoonsigeena 2019ka waa kala baxayna innaga iyo aloole aloole Soomaaliya waa kala baxayna insha Allahu tacaala. Annagu qorshaanu haynaa ilaa maalintan xafiiska fadhiisanayo waxaan bilaabiyo maalin maalin baanu qorno, noo diyaar bay ta walaalayaal. Ma odhanino maxaan ahaa heblaayo qabtaan odhan maayo. 100-ka cisho soo socota waanu haynaa wixii aanu qabanaynay 100-ka cisho soo socota insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeena halistu ku jira waxa weeye meeshu maraya maanta waa maalintii Cigaal inoo yimi oo kale, waa kala daadsannahay. Waxaan baqnaya insha Allahu tacala Ilaahay annaga iyo Abiy naga dhigo kuwii Somaliland dhulka ka qaada ee sare joojiya oo orod orod siiya, Ilaah naga yeela subxaana wa tacaala. Walaalahay, anagu qabiil qabyaalad noogu iman maysaan, walaa noogu imanaysaan musuqmaasuq, walaa noogu imanaysaan qabalitiir, walaa noogu iman maysa eex. Haddaad cadaalad iga weydaan, cadaalad naga weydaan, albaabka naga saara. Ma doonayno annagu xukun aanu ku galno jahannabo oonu carruur naanaabta dhashano, carruurta naga naanaabto oo naga xanuunsato oo disable noqoto oo xaaraan cunto doonayno. Xalaal baanu siinaa insha Allahu tacala carruurtaya. Maanta dhallinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro inan baa igala soo Cabdifataax baa la yidhaha, waa reer Burco. Wuxuu yidhi, adeer, 2010 waan codeeyey, waxa laygu yidhi Siiraan yaa isku qolotiina u codee, waan u codeeyey maanta, laakiin anaa tashanayo biyo adaan kuu codaynaya buu yidhi. Maanta tashada, maanta tashada oo way qabyaaladda way baxday. Odaygiina Siiraan Ilaahay caafimaadka hagaajiyo, wuxuu qaban karaa wuu qabtay, inkastoo uu dad u aaminay oo rakaabkiisu aanu fiicneen oo ragga dad badan oo baabiye waddankan uu aaminay, haddana isagu uu dadaalay. Waa macaankiisa macaan ka batay oo nin macaan buu ahaa. Nin macaan waa la wada muudsadaa, ma ogtahay? Anaga waa la wada muudsaday markaa, laakiin annagu waxaan sharaf baanu kaga tegnaa raggaa ah ka soo baxaya Udub ee Kulmiyag ahaa ee meel kasta ahaa ee naqaano. Anuu idin horkeeni maayo, waxaan idinka horkeena fresh people, dad iimaan qaba oo dibada ka soo shaqaysay oo caqli leh oo dadka xoolahooda daynayo. Meeyro fiican baa idiin keenaysaa. Meeyar dambe oo qudrada carruurta laga qaxajo ku qayiliya kurtaanu ka jarna insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye, dhallinyaroy, maanta tashada. Somaliland maanta meel xun bay maraysaa. Idinka ayaa maanta badbaadin kara, codkiinaa ku badbaadin kartaan, codkeena ku badbaadino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Khaatumo. Ninkan Khaatumona raggii dhisay buu ahaa, Xamartana wuu soo yara siyaartay, runtii buu soo arko awjira waa lama huraan. Somaliland iyo danteenu ay way raggii nabadda ka shaqeeya wada hadalladana uu ku jiraa. Marka waxa weeye power.